Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Hadhwanaag. Qodobada daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo ka hadashay waxaa beesha caalamka ka hortaagan inay aqoonsadaan Somaliland xilli wadanba ka dambeeya ay aqoonsadeen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukuno kala duwan ku riday rag askarta ka tirsanaa oo bajaaj xabad ku furay. Qaramada Midoobay oo shaacisay tirada dadka Afrikaanka ah ee dalalkooda ku barakacay. Deegaano ka mid a maamulka Puntland oo ay ka da-een roobab iyo dabaylo iswata. Iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ka baaqanaya xafladda lagu guddoonsiin lahaa abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize. Waa maxay sababta? Warkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaaye, u diyaar garooba mar kale iyo warka Hadhwanaag. Aanu ku bilownay, xukuumadda Somaliland ayaa beesha caalamka ku canaanatay in ay weli ka maaganayso aqoonsiga Somaliland. Waxa ayna xukuumaddu sheegtay in dadaal ay ugu jirto in ay qadiyadda Somaliland ka dabagasho Midowda Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Maxamuud Faratoon, oo dhowaan u waramay wargeyska The Reporter ee kasoo baxa dalka Itoobiya, ayaa la weydiiyey sababta ay beesha caalamku isaga mid ah ay u eegi weysay qadiyadda Somaliland, Eritrea iyo Koonfurta Sudan, iyadoo Somaliland labada wadanba ay kaga hor dhawaaqday madax banaanideeda. Waxa uuna wasiir Faratoon ku jawaabay: "Arrintaasi waxa ay u taallaa beesha caalamku in ay ka jawaabto. Runtii ma garanayo sababta ay beesha caalamku uga faaganayso Somaliland in ay noqdaan waddan madax bannaan. Somaliland waxa ay leedahay dhammaan sharciyadii iyo shuruudihii qaran lagu aqoonsanayay oo ay ku jiraan aftidii shacbiyadda oo si cad u sheegtay mowqifka shacabka Somaliland. Waxa aanu si adag u aaminsannahay hal qodob: Somaliland ugu dambeyn waxay heli doontaa madax banaanideeda. Waxa uu ahaa midow mutadawacnimo ah oo aanu la galnay Soomaaliya, laakiin markii aan reer Somaliland dib ugu soo noqdeen xorriyadoodii, waxay xaq u leeyihiin inay helaan madax bannaani. Midowda Afrika waa inay arrinkaasi tixgeliyaan," ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Wasiir Faratoon ayaa la weydiiyey inay leeyihiin qorshe kaga howlgalayaan qorshaha midowga ee ay doonayaan inay ku helaan madax bannaani. Waxa uuna yidhi: "Waxaan isku dayeynaa sida ugu wanaagsan ee aan u awoodno. Mowqifka iyagu waxa weeye in aanu diiradda saarno in aan beesha caalamka qadiyadda hordhigno oo aanu sida ugu wanaagsan isugu dayno in beesha caalamku ogaato waxa ay doonayno. Waxaanu isku dayeynaa in aanu qadiyadda u dabagalno Midowda Afrika iyo xidhiidhyada kale ee diblomaasiyadeed ee gobolka si Somaliland ay u hesho madax bannaani ay ku waarto." Wagaag daawadayaal, weli warkeena ayaa daawanaysaan. Ku dhawaad 17 milyan oo qof ayaa dhammaadkii sanadkii tegay 2018-kii ku noolaa xaalad barakac gudaha dalkooda ah qaaradda Afrika, waxaana sida lagu sheegay warbixin la soo saaray. Tani waa tiradii ugu badneyd ee barakac gudaha ah ee abid laga diiwaangeliyey qaaradda Afrika, waana 40% guud ahaan barakacyada gudaha ah ee caalamka, sida warbixinta lagu yiri. Iyadoo Afrika ay xusayso sanad guuradii toddobaad ee Axdiga Kampala, oo ah sharcigii ugu horreeyey ee caalamka ee wax looga qabanayo dadka ku barakaca gudaha dalalkooda, ayaa warbixintu ay soo saartay xaruntu waxaa markaasi lagu sheegay in barakacyaasha gudaha ah ay sii kordhayaan sanadba sanadkii ka dambeeyey. 2018 uu ahaa sanadkii ugu barakac gudaha dalalkooda badnaa qaaradan Afrika. Qaaradda Afrika ayaa waxaa 10kii sano ee tegay waxa ay la kulantay barakacyo gudaha ah oo ka dhashay dagaalo iyo sidoo kale rabshado Afrika gudaheeda ka jiray, kuwaasi oo ka badan gobol kasta oo dunida ka mid ah, iyadoona celcelis dadka gudaha dalalkooda ku barakacay ee sanadkii tegay ay sare u kaceen, sida warbixinta lagu sheegay.
Xarunta IDMC ayaa sheegtay in sanadkii tagay 2018 oo kaliya ay diiwaan geliyeen in ka badan 7 milyan oo barakac oo cusub, kuwaasi oo gudaha dalalkooda ku barakacay. Musiibooyin ay ka mid yihiin daadad, duufaano iyo abaaro ayaa horseeday in sanadkii 2018 ay ku barakacaan dad gaaraya 2,600,000 oo qof iyo in ka badan 21 milyan oo 10kii sano ee tagtay saameyn ku yeesheen xaaladaha kala duwan ee qaaradda Afrika. Dhacdooyinka ilaa iyo hadda la arkay ee sanadkii 2019 ayaa sidoo kale soo jeedinaya in tirada dadka ku barakacay gudaha dalalkooda ee qaaradda Afrika ay hoos usii dhici dooneen. Midowda Afrika waxa ay sanadka 2019-ka ku qeexday sanadka qaxootiga, dadka soo laabanaya iyo kuwa gudaha dalalkooda ku barakacaya, si loo xuso 10 guuradii Axdiga Kampala ee dalka Uganda. Inkastoo ay jiraan horumaro wanaagsan sanadkan laga sameeyey dalal ay ka mid yihiin Etoobiya, Soomaaliya, Nigeria iyo wadanka Niger oo qaatay siyaasado iyo sidoo kale sharci la xiriira barakacyaasha gudaha dalalkooda, haddana sare ayay u kacday guud ahaan ee barakacyaasha qaaradda Afrika ee 10kii sano ee tegay ayaa muujinaysa in aan la qaadan tallaabooyinkii loogu talagalay in arrinkaa wax loogu qabto, laguna horumarinayo amniga, laguna yareynayo halista musiibooyinka. Waxaa sidaasi lagu sheegay warbixinta kasoo baxday hay-adan qaabilsan qaaradda Afrika dhanka barakacyaasha. Qaaradda Afrika ayaa waxaa ka dhacay musiibooyin bini-aadinimo ee ugu xun caalamka, kuwaasi oo in badan oo ka mid ah aan la warin ama aan qarash lagu bixin in laga hortago, ayaa lagu yiri warbixinta ay soo saartay hay-addaasi. Ee dalka Cameroon oo sanadkii 2018-kii horseeday barakac 20 goor ka badan kuwa ka dhashay falalka kooxda Boko Xaraam ee dalkaasi. Warbixinta ayaa sheegtay in isbeddelka cimilada uu horseeday halisyo daran oo aan la saadaalin karin, taasi oo qaaradda Afrika kusii keenaysay barakacyo gudaha oo toban laab ah. Duufaanadii Idai iyo sidoo kale Kenneth ee bilihii March iyo Abriil ku dhuftay koonfurta qaaradda Afrika ayaa sababay waxyeelo badan, islamarkaasna barakiciyey in ka badan 600,000 oo qof. Mid ka mid ah sababaha ay duufaanada xoogan badan u saameeyeen, waxyeelo badan ay u geysteen, ayaa lagu sheegay in qaaradda Afrika aysan ka jirin horumaro dhanka bini-aadamka ah. Axdiga Kampala waxa uu aas-aas wanaagsan siinayaa in la qaado ficilo, islamarkaasna sanad guurada toddobaad ay na siinaysaa fursado badan oo aan ku xakameyn karno dadka gudaha dalka ku barakacaya, ayaa warbixinta lagu yiri. Wagaag daawadayaal, weli warkeena ayaa daawanaysaan. Deegaano ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacayay daadad iyo roobab mihigaan ah, kuwaasi oo watay dabeelo. Sida ay noo sheegeen dadka deegaanka, waxay saameyn ba'an ku yeesheen deegaano ka mida Puntland oo ay sababeen hakad ay geliyaan isu socodka gaadiidka ee dadweynaha. Sida wararku ay sheegayaan, roobabkan ayaa waxay ka da'een deegaano ka mid ah gobolka Bari Puntland, kuwa xeebaha ku teedsan, iyadoona la arkayay halkaasi saameynta ay roobabka ku reebeen. Maamulka gobolka Bari ayaa hakiyey isu socodka gaadiidka ee magaalada dekada ah ee Boosaaso iyo deegaano kale oo ka mid ah Puntland, kuwaasi oo la amray in gaadiidka aanan xiliyada habeenkii ah aysan safri karin. Daadadka ka dhashay roobabka ayaa la sheegay in ilaa iyo saddex gaari ay kula degeen duleedka Boosaaso. Taliska qeybta booliiska ee gobolka Bari Puntland ayaa sheegay in xalay ay soo badbaadiyeen saddex gaadiid ah oo ay saarnaayeen dad shacab ah, kuwaasi oo kusii jeeday Boosaaso, hase yeeshee ay biyaha roobku qaadeen, iyadoo oo halkaasi laga arkayey dadkan oo si nabad ah ciidamadu kusoo badbaadiyeen. Deegaanada ay saameynta ba'an ku reebeen dabaylaha iyo roobabka iswata ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Eyl, Garacad, Dhanaane, Dhinowda iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolada Puntland, waxaana ilaa iyo hadda aan war laga haynin xaaladaha deegaanadaasi iyo khasaaraha nafeed ee ka dhashay.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ka baaqanaya xafladda lagu guddoonsiinayo abaalmarinta nabadda adduunka ee ku guuleystay sanadkan ee loo yaqaano Nobel Peace Prize. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa sheegay inuusan ka qeybgali doonin shir jaraa-id oo ahaa mid soo jireen ah, isla markaasna lagu guddoonsiin lahaa abaalmarinta caalamiga ah ee Nobel Peace Prize isbuuca soo socda. Tallaabadan ayaa waxaa cambaareeyey dad badan. Guddiga golaha abaalmarinta Nobel Peace Prize iyo macadka Nobel ayaa arrintaani u sheegay warbaahinta in go-aanka Abiy Axmed uu yahay dhibaato markaasi ku noqon karo dadka kale ee ku guuleysanaya biladaasi. Macadka Nobel iyo guddiga ayaa qabay rajo ah in Axmed, waa ra-iisul wasaare Abiy Axmed, uu ogolaan doono inuu ka qeyb galo xafladaasi. Afhayeenka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu wakaalada wararka Reuters u sheegay in Master Abiy Axmed uu ku mashquulsan yahay arrimo xasaasi ah oo ka taagan gudaha dalkiisa, kuwaasi oo mas-uuliyad gaar ah ay ka saaran tahay. Abiy Axmed ayaa lagu wadaa in uu tago magaalada Oslo 9-ka bisha December, iyadoona maalin ka hor xafladda abaalmarintu halkaasi ay ka dhacayso. Waxaana loo badinayaa in dadaalada nabadda ee uu garwadeenka ka yahay gobolka ay ka mashquulin karto ka qaybgalka xafladdaasi. Arrintan ka baaqashada ka qaybgalka xafladda Nobel Peace Prize ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan warbaahintu ay qortay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uusan u qalmin nabadda biladda loogu talagalay inuu ku guuleysto, maadaama ay lasoo bandhigay in wadamada Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan ay ka mid yihiin ay dalka Itoobiya u horseedeen in halkaasi xaalado kacsan oo dhanka siyaasadda ah ay ka wadaan. Gaar ahaan Soomaaliya ayaa lasoo hadal qaaday in ciidamo aan ka mid ahayn Midowda Afrika ay gudaha dalka soo geliyeen, kuwaasi oo dana gaar ah oo dowladda ay la ogtahay ay ka fulinayaan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayanu kusoo gabagabaynaynaa warkeena oo aad ka daawanayseen Hanuuraag. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar si aad ula socoto wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada iyo xogaha sida joogtada halkan aan usoo gelino, joogtada halkan aan usoo.